Duulay oo magac Soomaali maaragtay gaashaan intay ka dhigteen soo duuleen oo maaragtay dee meesha isku aruuriyeen. Dee weli dagaal ma gelin. Dee waxaan ka arkaynaa TikTok iyo Facebook uu laga qelinayo iyo maaragtay heesaan arkaynaa mooye. Dee maaragtay dadkan dagaal u yimid oo dagaal galaya anagu ma arkeen. Taas saa markay tahay, waxaan maqlay de kolley social media waxaan ka arkaynaa inay dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, oo maaragtay dee anaguna waan odhanaynay oo maanta maaragtay de social media aan ka arkayno oo dagaalka ka socdo, weerarka lagu hayo kililka Cafarta, oo maaragtay duulaankan inay maaragtay isagu saaniyo oo maaliyo oo wax kaste bixiyey oo leeyihiin maaragtay wax kastana bixinaya ordo dadka la dagaaltama. Taasa waan ogeyn. Dee maantana maaragtay dee banaanka u baxday. Taasa waan ogaanay. Talabaadna waxa weeyaan, waxaan maqlay oo dad oo la kiraystay maaragtay Al-Shabaaba oo xuduudda Etoobiya kasoo galayay oo iska dhigayay dad maaragtay ehel u imaanayo oo dowladda Etoobiya gacanta ku dhigtay, oo dagaalkan oo lagu hayo kililka Cafarta oo sal ku leeyahay oo maaragtay hadda nimankaas Adisaaba lagu hayaa. Marka annaku mar hore waan ii sheegnay. Mid kale waxaan arkay, waxaa la qoray, nin baa odhanayay ciidanka Cafarta waxaan ka haysanaa 400 oo wiil. Dee anagu wiilashiina si fiican baan ula dhaqmaynaa, idinkuna haddaan iga haysin 400 oo wiil, dee 400 oo wiilka si fiican u haya kililka Soomaalida. Gaafeedhow farrintaas adaan kuu diraya iyo maaragtay baraha bulshada aan ku arkayno oo haddaan dee 400 oo wiil oo Cafar oo maaragtay maxaabiis haysiin. Marka annaguna wiilasheena waan haynaa. Marka de waa la isku wareejin doonaa. Taasaan idin leenahay. Anagu maxaabiistiina waan haynaa, laakiin maxaabiistan oo aad sheegaysiin oo 400 oo Cafara maaragtay gacanta ku hayna, maxaabiistaasa inay si fiican ama Ciise ha hayo ama kililka booliiska Soomaalida ha hayo, laakiin xisaabta markaa la is wareejin doono, annagu wiilasheena ini siin doontiin, annagu wiilasheena ini siin doona sheekada haddii saas tahay. Laakiin taasa adoo maaragtay 400 oo wiil sheegayso in 400 oo wiil Cafar ka hayno, inay maaragtay faan ka ahayd ama been ka ahayd, annagu shaqadeena maaha. Annagu waa inoo xisaabsan yihiin, annagu waa inoo xisaabsan yihiin hadda. Ha 400 aad sheegayso inay keentid weeyaan markaaga waxaaga lagu siinayo. Marka beenta sixirka ka weyn oo maaragtay weli uu aamini laayahay oo duulaankan inuu maaragtay oo gardarro iyo ku duulayo, oo maantan hadda 3 cisho oo maaragtay ciidanka la guraayo, qaarna way baxsanayaan. Warkan oo dhan waa haynaa. Maalin maalin kasta waxaa baxsadaa 50 wiil baa baxsadaa, 50 wiil baa la keenaa. Waxaan oo dhan waan ognahay. The immoral war oo ku jiraan kililka Soomaalida waan ognahay. Maaragtay caskarta la keenaayo, 30 baa baxsaday, 40 baa baxsaday, markay kuwa kale baxsadaan kuwa kale ay keenaan. Waxaan natiija anagu nagama dul helaysin, natiijo nagama dul helaysin. Marka anagu dagaalkan inuu dhaco weeye hadduu dhacayo. Taasaan kuu sheegaynaa, Ciisow, inay maaragtay booto booto iyo Soomaali baan keenay iyo Soomaali baan ila dagaaltamaysaa iyo Soomaali baan hayaa iyo Ogaas Mustafa Ogaas waxaa isagu dhegeyso. Maaragtay dagaalkan haddaad ridaysid, dagaalkan haddaad galayso, haddaa maanta kugu dhowdahay inaad dagaalka gasho weyaan. Anagu taasaan kaa sugayna haddaan Cafarnahay. Anagu kuguma odhanayno dagaalka waan kugu qaadaynaa, laakiin adaa maaragtay min Jabuuti, min Soomaaliya, min maxay intay Soomaali baa hadda dagaaltamaysa, Soomaali baa dhulkeeda ceshanaysa haddaad tidhi, inay xabadda ada ugu horreeyaada inay ridid weeyaan. De maxaad sugaysin baan leeyahay. Why? Maxaad sugaysin? Maxaad la cabsoonaysin? What's going on? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maaragtay taasaan ii sheegayaa. Anigu gadmaytu kuriyow Ama wax kasta ku riw, dhulkan inaadi lahayn dhowr jeer baa lagu sheegay. Mustafa Cagjar uu ogyahay, adigana waad og tahay. Faankan iyo maaragtay dhulan ku faano oo maaragtay magac Soomaali ku ridano oo berri maaragtay walwale ku ciyaarno, Ogaas Mustafa, Ogaas Wacayso, xaaraan bay kaa tahay. Taasaan kuu sheegayaan. Weerarkan iyo maaragtay harimaadkada soo kicisay oo lacagta Jabuuti maaragtay laga keenayo iyo hubka Jabuuti laga keenayo, wadna kuu noqon maayo, Ogaas Mustafa, wadna kuu noqon maayo, nagama guulaysanaysidna. Dadkan maaragtay oo gaadmo lagu dilaayo oo maaragtay oo lagu dul maaragtay mashraxad sameynayo, waan aragnay videoyaasha maaragtay qof meyd oo Cafara oo maaragtay afar wiil oo Ciisaa dul joogo oo maaragtay sida geeraar iyo maxay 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 maxay. This is no problem, this is no problem. Laakiin adiga anigu waxaan kuu hubaa meel aad dhulka Cafarta lugta dhigayso ma jirto. Ciise, sida doonto cirka u taabo, dadka keento keen, laakiin maanta ciidankanaad keentay oo maaragtay ku hayso duleedka Madane, ku hayso maaragtay duleedka Qaraf, dhulkaasi ku hayso, inay dagaalka gelisid weeyaan. This is the only wax kaa sugayna weeyaan. Kililka Soomaalida hadday noqoto, kililka Soomaalida anagu dagaal nagu furay, anaguna maaragtay jawaab markii hore waan ka celinay, haddana maaragtay diyaar baa loo yahay ina jawaab laga bixiyo dagaalkaas hadduu dhaco. Marka wiilashiina maxaabiista inay ka naxdiin maaha. Wiilashiina maxaabiista maaragtay idinkuna soo diray, idinkuna maaragtay ka dhaadhiciseen inay Cafarta oo dad iska daciifo maaragtay la dulmar la baabiinayo. Marka nin garda cagta joogsan weydo kolba ceeb bay la kulantaa. Anigu maxaabiistan iga hayno ku faani mayno, waxba geysan mayno, laakiin ta ka daran dharbaaxada maalintii dhaweednay gaadhay, dharbaaxada maalintii dhaweednay gaadhay, saddex jeer, saddex jeer bayna gaadhi doontaa. Marka dhul oo aad la-ayn oo illegal ku joogto, qooto qooto ku joogto, maaragtay fan iyo oo inay hadal iyo maaragtay wax dadka la iskaga celinayo oo maaragtay dad kaa aamusayo oo wax kasta kuu dul qaadanayay, moodeysay inay cabsi iyo waxaase kaa qabaan, beenta sixirka ka weynow, waxaase way dhammaatay. Laakiin Ogaas Mustafa, Ogaas Wacaysow, waan kuu sheegay shalay, maantana waan kuu sheegayaa: nimankan dagaalka geliya, nimankan keenteen dagaalka geliya. Coronel Subagle, Coronel Badhile, Coronel Malable oo aqalka ku hayso jaadka cunayaan, frontiga ha yimaadaan. Aniguna hina dowladda Jabuuti dagaalka maaragtay inay iyada waxaan oo dhan wado waan ognahay. Kililkii Soomaalida waxa weeyaan waa dad khandaraas la siiyey oo khandaraaska ku socda maaragtay yaka u taalla ogaadeen kusi hadday saas ku baabaan. Anagu shaqadeena maaha, laakiin anagu waxa anagu nala dagaaltamayna maaragtay jawaab laga bixiyo oo cashir lawa ilaawaan la siiyo oo maaragtay isagoo qoslaayo maaha, isagoo oynayo ku noqon doonaa Jigjiga. Taasa weeyaan. Laakiin Ciisow, Ciisow, dagaalkanaad ku iclaamisay dib loo noqon maayo, horaa loo soconayaad leedahay. De xaggee aad gaadhay bade? Xaggee aad gaadhay natiijadan 40 cisho qiiladan kaa dhacayso iyo maaragtay intan kililkao dhan oo ciidankao dhan garabka ku siinayo? Xaggee aad gaadhay? Xaggee joogtaa maanta? Waad og tahay inay meeshan inay ummad inay ku baabiiso oo maaragtay oo ciidankan iyo nacam waxaad leedahay haddii Cafarta wax iska Cafarta haddaan iska celin kari waayo, inay Cafarta xanuun gaadhsiiyo oo ciidan oo Liyu Booliiska ku diro oo maaragtay oo saas ku baaba'an. Ilaahay baa wax baabiiya. Mustafa Cagjar iyo Gaafeedha anagu nama baabiinayso, Ismaaciil Cumar Geelle anagu nama baabiinayo, laakiin adaa baaba'i doonaa soon, waad maqli doontaa. Laakiin nimankan miiga joogo, Casbuli iyo Caydoore iyo Erer iyo Mullu joogo oo cuntada ha ka dhameenine, xoola dhaqatadan Ciisaha maaragtay iyakoo maaragtay khooto khooto ku jiro, iyakaaba khaatiyaanba jooge, xoolaha inta yar u hadhay ha ka dhameenine, nimankan caloosha weelo maaragtay cadiinta cunaayo dagaalka galiya. Marka taasaa lileeyahay Gaafeedhe, taasaan kaa sugaynaa. Maaragta anagu meesha joognay baan joognaa.
Laakiin our next step wuxuu waan arki doonaa meeshuu gaari doona, waad arki doontaa adi. Marka dad oo aan jecleen inay maaragtay dad la walaaloobo, dad aan jecleen maaragtay ummad sida walaaltinimo daacad la noolaado, dad maaragtay taariikh oo iska dhaadhiciyey oo wax inuu dadka ka caqli badan yahay. Beenta sixirka ka weyno. Waktigii hore maaha maaragtay kii ku aaminayo oo dagaalka maanta lacag waad haysin. Ciise lacag uu hayaa, Jabuuti, dalka Jabuuti gacantu ku hayaa, hubka Jabuuti gacantu ku hayaa, wax kasta gacantay ku hayaan, laakiin lacagta iyo hubka wadna kuu noqon maayo, Ciise. That is the only thing.